Ugu horrayn afar marxaladood buu soo maray Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canh, oo reer Eeraan ahaa wakhtigii hore. Marxaladda hore waxay ahayd mar uu dabcaabud ahaa, marka labaadna dadcaabud buu ahaa, marka saddexaadna addoon buu ahaa, marka afraadna wuxuu ahaa mid Ilaahay uu ku guuleeyey islaamnimada iyo saaxiibtinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isagoo mudan oo mujaahida oo madaxa ayuu adduunka ka tegey. Isagaa inooga warramaya qisada, waxay ku sugan tahay Musnadu Imaamu Axmed iyo kutubo kaleba, min xadiid Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma. Sanadkeedu waa xasan maqbuul, macnaha heer la deliishan karo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, anigu afkiisaan ka qaaday Salmaan Al-Faarisi. Dadka kale waxaa laga yaabaa in cidi u dhexaysa. Salmaan wuxuu leeyahay, waxaa jirtay wakhtigaa aan yaraa ee aabbahay aan la joogay ee Eeraan aanu joognay, meel Asbahaan la ydhaah baanu ku noolayn oo imminka Eeraan ku taalla. Aabbahay wuxuu ahaa buuhi kuwan boobabka dabcaabudka. Markaa dabkaasaa la shidi jiro oo la caabudi jiray reer Eeraan, majuustu waa dabcaabud. Aniguna odayga wakiil baan uga ahaa buuhi dib dabka in la shido. Habeen iyo maalin waa laga ilaalin jiray buuhi dabkaasi inuu bakhtiyo. Sidaan hawshii ugu jiray oonan meelnaba u bixin, odayguna wuu i jeclaa, dhan walba uu iga qufulay, ayaa maalin maalmaha ka mida uu yidhi, dabadda u baxo, xoolahaa soo ilaali. Qolun baan soo maray buu idhi kiniisad nasaaradu ay leedahay oo ka qaylqaylinayoo yaro khushuucsan. Codkoodii haddaan dhegaystoon u galayna way cajabisa. Waxaan wallaahi dabkiinnii dadkanaaba dhaamo khushuucsan. Waan warwaraystay ilaa gabalkuu dhacaya, iyagii baan la joogo, waan jeclaaday. Kadibna waxaan ku idhi, xaggee diintan asalkeeduu yahay? Waxay dha ardu Shaam ayaa asalkeeduu yahay, Suuriya iyo xaggaa. Markaan odaygii ku soo noqday galabnimadii, wuu i canaantay. Waxaanuu isku dayay inuu cidhiidhi geliyo, uu xidho, laakiin waxaan la soo ballamay niman tijaara oo xaggaa Shaam u socda, marka aad baxaysaan ii soo sheega. Sidii baan ku raacay, kiniisaddii weyneeda Shaam baan tegey, boobkii baan la rafiiqay halkaa joogay, wixii waday baan la waday. Laakiin nin xun buu noqday buui. Dadka intuu siyaaradii iyo xoolaha ka ururiyo ayuu jalxada ku ridan jiray iyo sanduuqyo, meeluu ku aasay. Waa bakhtiyey markii dambe. Dadkii oo doonaya inay aasaan baan u sheego, waxaan ku idhi, warkani mid la aasa mahay, waa inkaarqabe eh, waxalla waxaa masaakiinta ugu dhiibteen halkaasu ku urursadee, bal eega. Markii aan tusayna bannaankay ku tuureen buuhi, dhagaxaan bay ku raseeyeen ama way aasinba. Laakiin nin kaley magacaabeen buuhi. Ninkaasi waxa waa nin ka khushuuc badan oo ka cibaado badan oo isagii ka wanaagsan. Muddaan la joogay buui. Markii dambaa sakaraadkii qabto, markaan arkay inuu dhimanayo ayaan ku idhi buuhi, bal ciidii tilmaan, inaad tagtaa laga yaabaaye. Wuxuu idhi, wax miyir qaba meeshan kuma ogiyo diin hagaagsan hayee, ninka Mawsil la yidhaahdo meesha Ciraaq kiniisaddeeda jooga u tag. Kii baan u tegey buuhi. Muddaan la joogay isagiina oo aan u shaqaynayay oo kiniisaddii camirayay iyo wixii ay wadeen la waday, oo aan u arkayay tii hore inay dhaanto. Kiina naftii baa qabato oo wuu sii dhimanayaa. Isagiina waxaan ku idhi buuhi, bal meel kale ii dardaaran, cid igu xawil. Wallaahi wax roon waxaan ogahay buuhi midka jooga Nasiibiin. Nasiibiin waxay ku taallaa koonfurta Turkiga, xagga Suuriya soo xigta. Muddaan la joogay buuhi kiina. Kiina sakaraadkiibaa qabto, waa sii dhimanayaa buuhi. Waxaan ku idhi buuhi, bal adiguna cid kale igu xawil, qaar horaa igu soo kaa xawilee. Wallaahi ninka ugu rooneen maanta ogahay waa ninka Camuuriya meesha laydhaa buu jooga, kiniisadda ah, waa meel Turkiga ku taalla. Kiina sidaan ula joogay ayaa naftii qabatay buuhi. Waa muddo lagu qiyaasayo 30meeyo sano inay ku dhowdahay intaa la isku wareejinayo. Kiina markaan arkay inuu sii dhimanayaa baan ku idhi buuhi, bal cidii dardaaran oo igu reeb. Wax hagaagsan oo diin hagaagsan haysta garan maayo halkane, laakiin rasuul baa soo bixi doona buuhi. Wakhtigiisiina sidaan taariikhda ku haya wuu soo dhow yahay. Wuxuu ka soo bixi doonaa meel dhagaxaan madow leh, dhirteeda nakhiishuna ay badantay. Calaamadaha uu leeyahay waa inaanu sadaqada qaadan, hadiyaddana qaato. Calaamad buu ku leeyahay nebinimada, calaamadoo labada garab dhexdooda oo buro yaroo kuusan oo xabbadda beedkaa u eg. Afartaa calaamadood buu ii soo dhiibay. Xoolo yar baan dhaqday buu idhaa markaa, lo iyo adhi iyo.
Qolo tijaarahoo u soo baxaysay xaggan Carabta iyo Xijaas ayaan heshiis la galay buuhi. Markaa waxaan ku idhi, xoolahaygan oo dhan wada qaato oo dhulkii Carabta maydinidgeyn iyo Xijaas. Heshiiskii bay la galeenoo qolo reer Carbeeda bay ahaayeen. Marka aanu marayna buuhi meesha Waadilqura laydhaah, waa halkii Qowmu Saalix lagu halaagay, mandiqatu Culaaya bay idhahdaan baa filaya taqriiban hadda, waa meel 400 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Madiina ugu dhowaan. Markaannu halkaa maraynay ballankii igaga baxeen buuhi. Nin Yuhuudi oo halkaa jooga iga iibiyeen. Muddo dheer baan addoon u ahaa u shaqaynaya buui. Ninkiina haddana mid kaleu igu wareejiyo Yuhuudi oo Madiine deggan oo reer Bani Qurayda ka mid ah miyuu nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Anigoo kii u shaqeeyo oo beerta u beero oo maalin geed saaran oo midho ka soo guraya ayuunbaan maqlay buuhi isagkii aniga addoonka u ahaa iyo mid kaleoo isku reeriyiinoo xagga hoose isku waraysanaya geedka hoostiisii, oo uu leeyahay, waa bal kuwii Carabta ahaa ka war. Wuxuu kii u yimi baa ku yidhi buu idhi, Allah ha halaagee Banu Qayla, waa reer Aws iyo reer Khasraj baa Banu Qayla la isku odhan jiray. Maanta waxay halkaa Quba ku soo dhowaynayaan miday nebi ku sheegeenoo meelaha Maka ka yimi. Hadalkaa markuu yidhi baan jiridhacoodoon geedkii ka soo dhici gaadhay buui, ila waa shayguu uu sugay uu socday. Markii aan soo daadegayna kii baan ku yidhi buui, warba maxaa tidhi? Kii aan addoonka u ahaabaa feeri liqsiiye. Wuxuu yidhi, maxaa kaa khuseeya? Adugu addoon baa tahay, orod geedkii ku noqo. Halkii baan sugay. Maalintii gobolkii markuu dhacay waan guuro galoo xoogaa adduunyanu haystay baan ula tegey buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa tilmaantii waan hayaaye. Waa markii ugu horreeyuu Madiine soo galay. Waxaa idhi buuhi, waxaa la igu kaa sheegay nin wanaagsan, aniguna halkanaan joogaa, xoogaagan xoolaha ee sadaqada a qaado. Wuu iga qaado, fuqaradii iyo masaakiintii hareerihiisa joogay ayuu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa idhi buui, horta taasi waa calaamada, ii qor. Waan soo noqdo, ayaamo dambe ayaan haddana ku noqday buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi buui, ninkii maalintii horaan ahaaye xoogaagan hadiyadda abaan keenaye, bal iga guddoon. Wuu qaado, uu intifaacsaday buu. Waxaan idhi, tanna waa tii labaad. Ayaan saddexaad baan ku soo noqday buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo xabaalihii Baqiici cid ku aasaya. Markaa calaamadii baan ka doondoonayaa nebinimadee labada garab dhexdooda kaga taallay. Nebiguna dee fatin buu ahaa, nin aad u il dheer oo qofka wax badan ka garan karaya intaanu wax odhaninba. Markuu arkay inaan ku warwareegayoon calaamadii raadinayuu go'ii degta saaru ka qaaday. Waxaan arkay buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadiisii, kadibna waan ku dhegay, waan ku ooyay, halkii baan ku rumeeyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qisadiisii, qisadaydii markuu iga waraystay aad bay u cajabisay buui, juhdiga aan soo maray iyo safarkaa dheeri wakhtiga uu iga qaatay. Markaa wuxuu yidhi, casharkan asxaabta ugu celi. Isagii baa markaa casharkiisaa nimka u soo akhriyay kaloo asxaabtii u akhriyey, iyada oo cibrada iyo faa'iidooyinka ku jira uu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtu